Waxaa aada uga naxay, waxaan arkay gabadhii Raxma Rosi oo kusoo qoratay "Anuu single baa ahay", iyo dad badan oo singlenimada kusoo dhaweynaya. Bidhaan oo u hambalyeynaysa gooraa daawanaya statuskeeda. Waxaa kusii arkay gabadha habrirta oo ahaa Xurmo oo iyadoo la qabo aniga iigu dambeyso, iyadoona dhehayso singlenimada kusoo biiray. Bisinka, singlenimada wax qurux badan maha walaal, annagaana barakiya ka hayna maha, guryihiina joogtaan. Horta walahi aad baa uga naxay, laakiinse qofku dee isaga caafimaadkiisa ka og. Hadduu nolosha ku hagaagi weysay, waxaa fiican intaa buuq ku jira lahayd banaanka inaa iska martid. Gabar kasta waxaa urajeynaya nolol qurux badan, Ilahay nolosha ha u qurxiyo. Laakiin nimanka giftirada oo TikTok laga baranayo oo hadba gabar qurux badan intay lacag ku bixiyaan inay shukaansadaan u bartay, inayma joogayaan walaal macaan. Mid bareefada guursada oon TikTok iyo waxaasay ta aqoon.
Suuladoodu hayay. Waxaan dhahay jir hooyaday oo walaalka iga weyn, hooyaday aa ka dardaarantay ninkaas aan la taabanin. Ninkii ilmihiisi aan soo kaxaystay, gabar oo 20 sano jirta maa 18 sano meelahaas aan ilmihii u keensaday. Nairobi aan keen, guri gad, inta guri ka gad, dukaan gad, wax kasta gad. Ilmihii 5 biloodna Maraykankaana ka shaqaysta.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaa subscribe-kiina si naxariis la noogu saarta, videogan aad like noo saarta, wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag.
Horta waxaa arkaya ninkii shee gabadhii Salmo Faysal oo maalintii dhaweyta arooska baaqda ninkeediyo hadlayna waa arkaya, waa ka hadlay asagana arrinkiisa waa ka hadlaya. Waxa aada uga naxay, waxaa arkay gabadhii Raxma Rosi oo kusoo qoratay "Anuu single baa ahay", iyo dad badan oo singlenimada kusoo dhaweynaya. Bidhaan oo u hambalyeynaysa gooraa daawanaya statuskeeda. Waxaa kusii arkay gabadha habrirta oo ahaa Xurmo oo iyadoo la qabo aniga iigu dambeyso, iyadoona dhehayso singlenimada kusoo biiray. Bisinka, singlenimada wax qurux badan maha walaal, annagaana barakiya ka hayna maha, guryihiina joogtaan. Horta walahi aad baa uga naxay, laakiinse qofku dee isaga caafimaadkiisa ka og. Hadduu nolosha ku hagaagi weysay, waxaa fiican intaa buuq ku jira lahayd banaanka inaa iska martid. Gabar kasta waxaa urajeynaya nolol qurux badan, Ilahay nolosha ha u qurxiyo. Laakiin nimanka giftirada oo TikTok laga baranayo oo hadba gabar qurux badan intay lacag ku bixiyaan inay shukaansadaan u bartay, inayma joogayaan walaal macaan. Mid bareefada guursada oon TikTok iyo waxaasay ta aqoonin, inkastoo aanan ogeyn dareerkaas wax isku dagaaleen ama isku fureen. Dhanka kaleeta haddaa usoo laabano, waxaa arkaya ninkii sheeg Salmo Faysal oo video soo duubaya, oo wiilkaasi mar qoraal buu qoraya, mar video soo duubaya, wixii kamana harayo kamana hadlayo. Dhibaatada jirta waxay tahay, wuxuu ku leeyahay "Ilaahay baa u daayay qoraalada iisoo qoraysaan, iska daayay, wixii dhacay Ilaahay baa og." Sheeg maxaa yeete, been baa la iga sheegaya, sharafkayga cindigayga baa lagu xadgudbaya, laakiin anu gabadha inaa u jawaabo ma rabo. Walaal, haddaa video soo duubto TikTok timid, already waad jawaabtay. Haddaaba inta video soo duubta arrintii ka hadashay, waa jawaabtay. Labaa kuwa meesha TikTok baa la dhahaa. Arrinka waxaa dareemaysa ka hadal oo sheeg oo waxaa dhahdaa saas saas wax u dhaceen, sida gabadha waxa kugu sheegtay ma ahan. Haddii kaleeto gabadha in adeertaaya hadashay ha ka daba hadlina, ku xushmee, waxay doontaba ha ahaatee, afkaaga shib ka dhe oo iska qaado, noloshaada wado, wax ka dhexeeya male. Laakiin yuuskaa naga daa, mar comment baa qoraysaa, mar video waa soo duubaysaa, waxa inaad noo sheegtay waa rabtaa, waxa inaada noo sheegin waa rabtaa. Xagee lagu raacaa marka? Arrinka ka tanaasul oo ka aamus oo ka laandheere aysahayn soo maaha. Waxaa dareemaysa walaa nuga nafis oo hadal. Wiilkii marna inuu hadluu rabaa, inuu hadlana ma rabo. Maxaa waay waxaas? Meeshaa TikTok baa la dhahaa walaal macaan. Daraamada annagaa rabna, ma garatay? Ka hadal marka wixii kusoo riixaya. Haddii kaleeto sidaa sheegtay, Ilaahay dartiisii gabadha in adeertahay ka laandheereeyo, iskaga aamus. Yuuskaa naga daa in adeer macaan, wallah waanu.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, maanta talaa idiin wadaa, qisa igu dhacdaan idiin wadaa. 2022gii dadka Soomaalida waxay kuleeyihiin markama qofku kuba dhibaateynay kaama celinayaan, markaa tira waa ka aarsanayaan. Ilaahay ka cabso dho, qofkaan iska daa, warsaan samee, war joogaa lagu leeyahay. Aniga ninaan guursaday, ilmaha u dhalay, alxamdulilah. 2020gii ilmahaygi kaxeeyey, Afrikaan geystay, guriyaa u gatay, dukaanaas ka gatay, ilmihii meeshaan geystay. Walaalkay wiil uu dhalay iyo gabar uu dhalaan meel kasoo waday. Ninkaasna anaa biili jiray. Hooyaday markay dhimatay ka dardaarantay inta noloshaas ilmahaas anaa soo koray 18 sano. Hadday naagtiisa dhasho, hadday ilmaha iskuulka laga soo guriyo, wax kastoo u baahan yihin anaa saas mas-uuladooda u hayay. Waxaan dhahay jir hooyaday oo walaalka iga weyn, hooyaday aa ka dardaarantay ninkaas aan la taabanin. Ninkii ilmihiisi aan soo kaxaystay, gabar oo 20 sano jirta maa 18 sano meelahaas aan ilmihii u keensaday. Nairobi aan keen, guri gad, inta guri ka gad, dukaan gad, wax kasta gad. Ilmihii 5 biloodna Maraykankaana ka shaqaysta, 5 biloodna ilmahaan u laabanaya. Shanta biloodoo baska iskuulka furay baskaan wadi jiray, shanta kalena ilmahaan u laaban jiray, iskuulku xiranya. Marka shanta biloodoo meesha joog, walaalkii aan wacay, waxaan idhi: "Walaalow, ninkaan igala hadal intaan inta joogo, bal ilmahan guri waaba leenahay, iskuulka iyo dugsiga ha iga bixiyo." Ninkii intuu wuxuu yiri: "Naagtan kibirsan oo horay gadaal u socoto Intaa iska dhaaftay, gabadhaydan yar guurso, anaa ku siiya malab malab lagu daraata. Weliba saasuu yiraa la yiri, malab malab lagu daraatahay, guurso gabadhii. Gabadhii uu nab ku siiyey, ani ma ogo, gurigeygaa lagu guursaday. Sariirtaydii aa uur loogu yeelay naagtii. 5-tii bilood markay intii dhammaatay, anigii carar Nairobi aad waxaan kama warhayo. Gabadhii cir iyo dhul meelay gashay waa la waay. Intee u socotaa? Haa, ani Arsababaa fiisa liiga xareyna saan waay. Walaashay inta joogto, walaashayaa jirto oo isshirqooshay. Walaashaasa waxay tiri fiisa ii xareynays, ninay iisoo heshay. Hababe waa tagtay. Ani waa iska jooga, iska jooga. Mid kale Etoobiya kasoo waday waan keenay. Markaan keenay, muxuu igu sameeyay? Ta kale waa guursaday, ani ma ogi. Bas waan soo baxay. Markaan soo baxay, tii aan keenay uu lacag ku bilaabay, $100 si $50. Wuxuu leeyahay wifi-ka guriga fiilada ka gur, ilmaha seexdaan. Ilmihii waxaa leeyahay dugsigii ka caraa, qur-aankii ka caraa, ilmahaagii waa dhumeen. Isliyaa ilmahaygii laga raadina, laba labo, saddex saddex. Markaan silcay oo aan hoogay oo aan ba'ay oo ilmihii uu igu diray oo hooyadii waa idin nacday, meesha idinka tagtay, cunuga iskuulkii ka cararay oo macalimiintii maanta dhan isoo wacayaan. Macalimiintii wuxuu leeyahay laaluushuu siinaa $100. Wuxuu leeyahay sheegina, aamusa. Intaan ka cararay, ilmihii kalaan soo kaxaysay, cunug yaraan kasoo tagay. Markaan cunugtii yareed ayaydeeda oga soo tagay, kuwii rooroonaan soo kaxaysto, aan soo laabtay. Markaan soo laabtay, waxaa laigu bilaabay gabadhii xanuunsan, gabadhii waa sakaraad, lacag dir, way dhiman rabtaa, dir, waa dhuunta wax kasoo baxeen. Haye, war gabadhii itus, gabadhii lima tusa, waa sakaraad. Markaasaan ileen waa shirqool la ii degayoo aniga ma ogeen, waa shirqool. Walaashaydan iga yaroo meeshaan ila joogto Maraykanka iyo ninkia ii heshiiyey. Maxaa la yidhi? Naagta had intaan diro aan ilmihii wixii kala wareegaya. Haye, naagtii walaashay ay soo cday, naa orda, gabadhaada raadso, anaa habaryartooda anaa haayna naama ilaaha kugu og. Haa, ord. Markaan irida saa uga degtay, boolisaa la wacay. Waxaa la ilma keliyaday joogaan, naagtan guriga uga tagtay. Booliiska wuxuu yidhi, war ilmaha waa ilma waaweyn oo hadlaayaan, yaa uga tagtay? Ayadaa nalooga tagaa la aabeena nalooga tagay, hooyadeen sisterkeena yara xanuunsatay, Afrika aad. Child protector kuwa ilmaha qaataa la wacay. Walaashayaa wacday, waxay tiri, kaale ilmahan gurta. Markaasaa waxaa lagu yiri, ilmihii marka hooyadood ka tegaysay kaaga tagtay, ani Ilaahay baafkeed kasoo ani iga tagtay 10 days ay tiri. 10 dayski waa dhammaaday, bilaysii maqanta. Waxaa lagu yiri, ilmahaas qodax hadday durto adaa lagu haysta. Intay kaxeysay ee ilmihii iskuulka geesay ee social worker wax la dhaho iskuulka ka shaqeeyta, ilmaha inta gurigaa lagu xiro laga tago, keligooday joogaan. Ilmihiyaa la wareysa, waa been, ayadaana looga tagay. Social workerkii haa, ilmihii aabahooda la wacay. Markaasaa la yidhi, haye, ilmihii ilmahayganaa qaadanaya, haye, intay imaanaysa anaa haysana miya ahaa or habababa. Intuu inuu maxkamad aaday, fayl buuxiyo, wuxuu yiri, hooyo khayra mas-uul oo ilmihii gurigii ku xirtay oo ka tagtay, ilmahayga lagu wareejiyo. Gaal ilmuhu qaata haddii lagu yiro, wallahi beenaa lagu sheegay. Gaalkii muxuu sameeyey? Iskuulku wacay. Waxaa la yidhi, ilmaheeda ee ma ogi ma keenaan. Isbitaalkiyaa la wacay. Hooyo ka fiican manaa arkinaa la yidhi, ilmaheeda indhaha weligood looma qabsan, wax kasto check upka 100% ay maraan, baankooda waa fiican yahay, wax walbo meel kasta Ilahay ma kasoo xirxiray. Maxkamadu ii qabsatay. Wuxuu yidhi, guriga ilmaha ku xirtay, way ka tagtay. Maxkamadii meel kasta baaritaana lagu sameeyey, ballanaa loo qabtay. Anna waraaqa la iisoo diray, ani waaba maqanahaybo. Abriil 14-keedana la yiri imaada. Ilaahay unbaa ilowsiiyey miya? Ma wuxuu meesha ku tagu waayey miya? Ballantii labadoodii, walaashay iyo ninkii dacweeyebo, maxkamadii maba teginbo. Gab waa u gooyeen. Wax allaala wixii ilaa hadda ku dhaco ay u gooyeen ma aqaan. Waxaan iska ahay qof masaakiina oo iska sadaqad badan oon shardadow aanan waxbo. Salaadaydaas habeen kasta salligaasaan kor fadhiya, Ilaahow adaa ii hiilisay. Bas anigii ilmihii waa ii sheegay, waxay hooyo waa lagu dacweeyey, markaa imaada jeelaa toos u aadaysa miya ahaa. Bas anigana waxaa idhi, waaba soone, bas intaa jeelka aadi le iska soo naso. Nairobi aan ka tagay, Muqdisho aan tagay. Gabadhi yareedaaba laga qariyaba qoraxda kuleelka bisha soonka aragtay. Mar xagga usii socda gabadhi waxaa la hasiinina dila naagtaas. Marka imaad waxaa la jarjar saan u socdoon Ilaahay u baryay. Maalinba cunugtii la ii keenay, cunugtii qaaday, hoteelkii ka cararay, baasaboorkii fiisadii u sameeyay, cunugteedii iska soo kaxayso. Maxaa yidhi, waaba lagu xire, maxaaba 10 days iyo 15 days ku taalla, iska fariiso Nairobida, iska fariiso. 2 bilood iyo 14 cisho markay ii dhammaatay oon soomay, soonkii ii dhammaaday, iska raaxayso. Waxaana kule jeelka Mareykanka u socota, iska tag. Boorkian kasoo tegta, waxaa la intee ka imaad? Waxaan ku cunugtaan Afrika iga jirtay, runtaa iska sheegay. Haye, ayaydeeda u dhiibay. Hadda iskuulay gaartay, ilmeygaan doonana miya cid ila hadashay mal orod. Gurigii markaa imaad, gurigii waa eber. Ilmihii ninkaa ka xistay. Walaashay caay iisoo duubta, Nairobi shan nin ku guursatay, saanay sameysay, maalin walba caay caay. Markay nafta Ilaahay iga jartay, Aan block iska saaray. Guriga imaado, iska seexdo, iska qabaystay, salaadeeda iska tukaday. Ilmihii fara kuma haayo, anoo iska fadhiyo. Andha ilmihiisana ma rabi, ha kaxaysto, hay dhaafaan. Waraa qordiisu waxaa lagu yiri dheedka dhisas maxkamadaa laheed, waa lagu waayay, inteed aad anigii yaa. Markaan fiirninkii inuu dacweeyey oo uu yiri ilmihii keligooda guriga uga tagtay, waraaqadan dhanaaba ii imaatayba. Anigii carar maxkamadii aad. Waxaa lagu yiri, haye, maxaa kugu dhacay? Aaw ilmihii? Waxaan ilmihii ninka iga kaxaystay, suuqaaga kaxaystay. Waxaan isagaan uga tagay, cunug yaraan doontay, Afrikaan aaday, cunugtii meesha iga xanuunsatay, isbitaalaan la galay, dhibaatadaan igu dhacday, 2 bilood igu qaadatay, haddaa imaadeen ilmahayga waxay waa jecla. Ilmaha lagu soo celina? Haa. Booliis ma rabta? Waxaan dhihi booliis ma rabo, anaga ehel qaraabaan leenahay, ehelkaygii qaraabadaydan wacana, haddee wax iga qaban waayaan booliis ama waxaan dhihi xaafadiisa aada waan fiirina. Saddex jeeraan gurigiisa ku laabtay, cid albaabka iga furaysa male. Bes ilmihii ayagoo baska raacayaan, ilmuhu saddex ay ahaayeen, ayagoo baska raacayaan aan soo qabsaday labo, midaa iga cararay uu yiri aabahey ima ogo, aabahey taraagu raacay, ayeeyaa guriga nugu heysay, ayee kaloo lasoo hayargareeyey, aabahey informationkiisa ahaan ma baxay baraq. Waxaan nimi ahaa guriga ku laabo, waa 13 jir, gurigaasaa ku ceshay, labadii kalaan soo kaxaystay, guriga imaaday. Naagta social workeradda igu dayday, waxay tiri, haa, khayr mas-uul, ilmaha guriga ku xirtay ilmaha. Waxaan ku dhahay, waraaq maxkamad ma haysataa? Maya. Ilmahan adi maa dhashay? Maya. Dhibaato ma i qabaan? Waa may. Car ilmahayga la hadal wir. Naagta waa iga degto horta. Maalin maalin soo wacaysa, ilmaha aabooday jeceli. Waxaan ku dhahay businesskaaga maadaa juuq ii dhahdid, maxkamadaa kula qora. Raal lahaa way igu tiri, waa i dhaaftay. Bas gurigaa aaday. Ninkii walaalkaysoo gabadhii kuma darsanin, gabadhii waa kaxiistay, arsaba buu dejistay, ileen gabadhii waaba xaamile, sakaraad, cunugiyaa lagu qali gaaray. Walaashay waxaa isoo wacday maya, habeenkii aan tukaday, waxaan dhihi ilaa cadowgeyga itus. Walaalkaygii aan lacagta ku daldali jiray oo aan lacagta ku waday unbaa riya la igu tusay dhuluq. Naagtii foolaaba qabatay, caraa dhasho, mindhicirkii jarjar, ayadoo dhiman gaarta, cunugii kasoo tuur. Waxay dhahayeen ninkiiaana biilay, ninkii biilka gab uu ka siistay. Naagtii meesha fadhiistay, wuu ka goostay. Child support waxa la dhahaa lagu leeyahay 20,000, laysankiisi waa la kansalay, baasaboorkiisi waa laga kansalay. Hadda odayaalu dad wareega. Ninkaas ma iga mudan yahay inaan child supportigaas ka tirtiro, aan ka cafiyo? Ma iga mudan yahay? Walaalkaygii saas igu sameeyey, ilmihiis hadda waa baaba-een. Naagtiis ayaan dhaweed ceelaa isku rudaantay tir, ilmihii ku dul baaba-een, 12 cunugay dhashay. Ma iga mudan yahay inaan biilkiis usoo celiyo? Soomaaliyay, waa talo. Teeda labaadna, naagta markuu ilmahayga aan soo raray, wiil gabadhaas la dhashaan guriga uga tagay 8 bilood, lacagtii uu qaadayo 8,000 wuu i dhacay. Markaan dhahay lacagtii keenna, gaajo igu dushu yiri, banaankaasuu soo istaagay. Odayaala fariisteen, waxay yireen hadda cunuga haddana meesha ku keenta ku celi. Lacagaan bixiyay, haddana Ethiopian ku celiyay. Dadkaas oo walaashay ku jirto, ninkii la dacweyso, child protective igu wacdo, booliis igu wacdo, wax kasta igu wacday. Dadka waxay leeyihiin heshiiya. Dadkaas heshiis ma iga mudan yihiin? Haddaan heshiiyo ama i qalaan oo sun ii qasaan. Intaasaan Soomaaliyeed la wadaagay. Gaal ilma ma qaato. Gurigeygiyaa la baaray, wax kastaa la fiiri, waxaa la hooyooyinkan oo kale waaba dabar go-een, maba noolaa lagu yiri. Been ma sheegayo, wallaahi wa bilaahi, been ma sheegayo. Dhibaatadaasa familigayga iga soo gaarto. Hooyadii waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ninkii ay ka dardaarantay tiri haddaa wax ii taraysa ninkaas wax u tara. 18 sano aan biilayay. Hadda ilmihiisi gaajo u dhimanayaan. Ninkii child supportiga ku dhegan,